Kooxda la socodka iyo kormeerka xayiraadda hubka saaran Soomaaliya ayaa warbixintoodii sanadlaha ahayd u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa ku jira warbixinta arrimo waaweyn sida inuusan jirin hoos u dhac ku yimid awoodda kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ayaa sidoo kale humaag gelisay sheegashada dowladda Soomaaliya ee tirada dagaalka socda looga dilay Al-Shabaab. Baaritaan lagu sameeyey hub laga qabtay kooxda oo sahlay helista magacyada dalalka hubkooda ay adeegsadaan ayaa sidoo kale ka mid ah in Al-Shabaab weli ay awoodaan inay weeraro ka fuliyaan Kenya iyo Itoobiya iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayaa ku jira warbixinta. Qaybtan ayaan ku soo koobaynaa. Kooxda la socodka iyo kormeerka xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya oo ah koox ka kooban khubaro ayaa soo saaray warbixin lagaga hadlay xaaladda Soomaaliya, taas oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixintan oo ka kooban 107 bog ayaa dul maraysa dhacdooyinka ammaanka, awoodda Al-Shabaab, dagaalka adag ee dowladdu ay kula jirto iyo iskaashiga saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Kooxdan khubarada ah ayaa ku sheegay qaybta warbixintii Al-Shabaab ay kaga hadleen in muddadii ay wadeen aysan jirin wax muhiim ah oo u muuqda hoos u dhac ku yimid awoodda kooxda, laakiin waxay qireen in cadaadis ay kala kulmeen duulaanka ay hormuudka ka tahay dowladda Soomaaliya. Guddigan waxaa kaloo ay xuseen inaysan xaqiijin karin sheegashooyin maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ah oo sheegay in 6,000 oo ka tirsan kooxda la dhaawacay ilaa iyo 3,000 oo kalena laga dilay. Khubaradan ayaa tilmaamay in isku tolanka ciidamada iyo kuwa macaawisleyda maxalliga ay muujinayso horumar wanaagsan. Warbixinta waxay sheegtay in weli habdhismeedka kooxdu yahay mid u muuqda sidiisii hore oo aan wax weyn iska beddelin. Axmed Diiriye oo loo yaqaan Abu Cubeyda ayaa weli isku tirinayay inuu yahay amiirka Al-Shabaab, sida warbixinta lagu sheegay. Dhanka kale, waxay warbixintu tibaaxday in tababar xoog leh ay siiyeen Al-Shabaab dagaalyahanadooda oo ay ku tababareen deegaano hor leh. Weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab ayay kooxda la socodka iyo xayiraadda hubka saaran ee Soomaaliya ay tilmaameen inay ahaayeen kuwa si joogto ah loogu qaadayay in ka badan sanad. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbixintu xustay inay ku dhinteen duqeymo cirka ah oo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya fuliyeen iyo howlgallo dhanka dhulka ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Guddiga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u fududeysay afar kormeer oo ay sameeyeen intii ay ku guda jireen howlahooda. Tixraacyo ay ka heleen hub Al-Shabaab lagaga qabtay deegaanada Wisil oo Galmudug ah, Maxaas oo Hirshabeelle ah, Janaale oo Shabeellada Hoose ah iyo Kismaayo oo ka tirsan Jubbaland ayay khubaradu sidoo kale adeegsadeen. Hubkaas ayaa yaalla keedka xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde, sida ay guddigu ku sheegeen warbixintooda. Hubka la baaray ayaa isugu jiray 73 qori oo kuwa darandooriga u dhaca ah. Sidoo kale, noocyada kale ee leegay waxaa ka mid ah qoryaha fudud ee M86 iyo garneelada. Si gaar ah, guddiga ayaa diiwaan geliyey ilaa iyo 36 noocyadaas hubka ah oo leh sifooyin la raadraacay. Raadraacan waxa uu muujinayaa magacyada dalalka hubkooda ay adeegsadaan Al-Shabaab. Sida ay warbixintooda ku sheegeen khubaradan, dalal ku yaala Yurub iyo Aasiya ayaa leh tiraaca hubka ay kooxdu adeegsato. Dalalka Bulgaria, Shiinaha iyo waddanka Hungary iyo meelo kale oo aan la cayimin ayuu muujinayaa tiraaca lagu sameeyey hubka laga qabtay Al-Shabaab inay ka mid yihiin dalalka uu hubku kaga yimaado.